Mawduuca ku saabsan alwaasic diini, waasica ereyga la yidhaahdo af carabiga waa alkafu aw ililhaam. Aayad qur'aanana ama fii suurati الnaml, fahum yuuzacuun, iyo rabbi awzicna an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Waa isu celinta ta koowaad, ka labaadna waa ilhaam, laakiin kaan u dan leenahay waa ka hore. Waasicu haddaynu si kale u tilmaamno waxa weeyaan waxa wax kaa joojiya. Qofka bini aadamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala si uu u itixaamo waxaa la siiyey waxa la yidhahda dawaafic, wax kaxeeya. Dawaaficdaasi haddaanay jirin noloshu ma jirteen. Waxaan kaxaynaya qofka bini aadamkaa daaqaadka ama awoodaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, cunnada iyo shahwaatu nafsiga ka mida, rag iyo dumarku inay isu baahan yihin baa ka mida, maxaa la yidhaha xubu duhuur watamayuz baa ka mida, qof kasta inuu jecel yahay inuu muuqdo, dadka ka dhex muuqdo. Xubu tamalluk baa ka mida, inuu hanti urursadoo yeesho. Xubulistiknaah baa ka mid ah. Waxaasoo dhammi waa dawaafic loogu talagalay nolosha inay wax ka taraan, laakiin haddii si qaldan loo adeegsado noloshu way baaba'daa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala markaasi in la xadeeyo oo dawaabit ama wax kontarooli kara ama wax joojin kara. Waasica yacni Carabta waxay u isticmaashaa maalan ciidanka ninkan hoggaamiye isu celiya ayaa la yidhaha huwa alwaasic, waasicu aljeish. Waa askartu ama fardoolaydii hore iyo dagaalada marka la gelayo ninkan fardaa isu waawaabiyo isu celiya. Idan enerjiga tirada badan leh ama daaqada kaydka tamareeda tirada badan leh kugu jira wuxuu u baahan yahay wax kontaroolo oo isu celiya. Waxay yidhaahdaan waasicu markaa ama waxaasi kontaroolaya laba shay midun buu noqdaa: wax dabadda kaga yimi oo isaga ka baxsan, ama wax daakhiliya oo isaga ku jira. Waxa dabadda kaga yimi iyo waxa naftiisa ku jira Ilaahay ku abuuray. Waxa nafta ku jiraa bay yidhahdaanee wax celiya waasica daakhiliga waa laba miduun: huwa alfitra, waa abuurka Ilaahay uu dadka ku abuuray qiyamka fiican, iyo aliimaanu biallahi wa bimalaa'ikatihi, qofka oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo diintiisa rumeeya. Labadaa shay waa waasic wax celiya. Laba shay oo kalena waa waasic khaarijiya, waa bulshada iyo dadka uu la nool yahay iyo sultada iyo qaanuunka iyo dowladnimada meesha ka jirta. Afarta shayba si kooban baan u tilmaami doonaa, laakiin ka u dambeeyo aan u socdo alwaasicu diiniya ayaan isku dayi doonaa intii aan sharxi kare ee kooban isna inaan sharxo. Ka koowaad waxay yidhahdaan alwaasic altabciy aw alwaasic aljibliy, waa waxa ku saabsiisan abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka ku abuuray inuu samaha jecel yahay. Qofka bini aadamkii fitriyan ayuu cadaaladda u jecel yahay, gaal iyo muslim wuxuu doona ha noqdo. Qofka bini aadamkii fitriyan buu u jecel yahay naxariista uu u jecel yahay. Qofka bini aadamkii si fitriya ayuu wanaaggana u jecel yahay, xumahana u neceb yahay baynu odhan karnaa. Walidaalik ayaa culimmada muslimiinta ee masaladan ka hadasha waxay iyagu qaateen alwaasic altabci ama alwaasic altabiiciy. Niman ka hadlay waxaa ka mid ah Alcizi bnu Cabdisalaam, sheekhii la odhan jiray, ama Ibnu Alqiyam, ama Imaam Shaatibiy, ama Imaam Asuyuutiy. Culimmadaasoo dhammi iyagoo tabci iyo tabiici ku tilmaamaya bay ka hadlaan. Waxay yidhahdaan un waa radulficilga fitriga ee abuurka bini aadamka ah ee xaqana jecel, fasaadkana neceb. Nusuus wax ka tilmaamayso kooban haddaan tilmaamno, Ilaahay qur-aanka wuxuu leeya: walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka waxaan u abuuray baa Ilaahay leeyahay sida ugu quman. Si quman baa loo abuuray. Si quman baa loo abuuray macnaheedu waxa weeyaan fitradiisa iyo abuurkiisu inuu samaha u janjeedho, xumahana uu ka weecanayo. That means fitra ahaan ayuu garanayaa.
Wax laga xishoodo, wax laga khajilo, intaynan diinta isla gaadhin, in wax laga xishooda ay jiraan, wax laga sariigtaa inay jiraan, wax laga gaabsadaa inay jiraan, waxaan lagu dhiirani inay jiraan, oo qofku fitriyan buu uga gaabsanaya. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, Ilahay waa ku ilhaamiyey, waa tusiyey, laakiin waxaa guulaystaa la yidhi ninka waxaa guulaystay man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ama aayaad kale Ilahay leey: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Nusuustaasi aynu tilmaamnay, hal xadiid haddaan ku daro, nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aal weydiiyey oo rabay inuu su'aal weydiiyo. Riwaayadda Imaamu Muslim haddaynu ka qaadanno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: albiru xusnu alkhuluq waalithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yaطalica calayhi annaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, birigu iyo samafalistu waa dhaqan wanaagga, akhlaaq fiicnida. Dembiguna waa maa xaaka fii nafsi buu nebigu yidhi, ay maa taraddad, waxa naftaadu ku noqnoqoto eed ku dhiiran weyda baa dembiya. Macnaheed waxa weeyaan naf ahaan baad dareemaysaa, fitra ahaan baad dareemaysaa wax laga sariigtoo laga xishoodo aan lagu dhiirani inay jiraan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ismigu waa wixii aad xaykadaasi ka dareemayso, maa xaaka fii nafsik. Haddaynu soo koobno markaa, waxaynu leenahay waasica koowaad ee nafsiga ahi waa waasicu lfitra. Waxa koowaad ee qofka xumaha ka celiyaa waa fitradaasi Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Labada waasica khaarijiga haddaynu tilmaamno intaynankaynu u soconno gaadhin, mid waxaa la yidhaha alwaasic alijtimaaciy. Bulshada uu la noolyahay qofku waxaanu kula dhiiran baa jiro u la xishoodo, xataa hadduu isagu rabay inuu sameeyo, intay bulshadu arkayso ama se dareemayso wuu ka warwareegayaa. Marka waxay leeyihiin bulshadu waa waasic, waa xaabis, waa wax qofka ka joojiya inuu waxaa sameeyo. Waxaa kuugu filan xadiidkan ugu dambeeyey aynu tilmaamnay. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wixii naftaada ku soo noqnoqda wa karihta an yaطalica calayhi annaas, wa karihta an yaطalica calayhi annaas, waa wax naftaada ku soo noqnoqdo aada necbaysato dadku inay kugu arkaan. Idan dadka aragtidoodu iyo bulshada la noolaanshiyaheedu waxay ka mid tahay waxa bini aadamka kontaroola. Walidaalik qofku hadduu ka baxo masaa'ilka aynu ka warrami doonno iimaaniga ama qaanuuniga, haddaanay xoogganayn, qofku bulshadii uu ka xishoon jirana uu ka baxo, wuxuu doonu sameeyaa. Waxyaabaa ku dhaca dhallinyaradan meelaha gaalada iyo dhulka cidlada iyo meel aan laga qof aan la garanaynin dee ma ceeboobo, waayo qofku bulshadiisa markuu la nool yahay qadarin buu ka rajaynayaa, qof dhexdooda qiimo kule inuu noqdaa buu rajaynayaa. Saa daraaddeed wax badan buu ka sariiganayaa ama ka joogsanayaa oo isha bulshada daraaddeed ay controlaysaa. Idan bulshadu waxaynu leenahay waa thermometer xishoodkaaga qiyaasaya iyo intaad waabanayso bulshadaad la noosha. Iyanaan hal tusaale ka tilmaamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi. Xadiidkii Imaamu Albukhaariyi fii Adab almufrad uu ku soo saaraya saxiixa. Nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, jaarkaygii baa idhibay ee maxaan sameeyaa? Jaarkii baa idhibaye, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaabta gurigaaga taalla, alaabtaada intaad urursato waddada dhig, dabeetana alaabtaada waddada ku hayso. Dadka ku soo mara markay ku yidhaahdaan, "Waar maxaa kugu dhacay gurigaagii kaa soo saaray?" u sheego, waxaad tidhaahdaa, "Mid baa idhibay, habaar qabo, aan ka soo baxay." Ninkii alaabtiisii guriguu soo qaaday, dabadduu dhigtay meeshii waddada ahayd. Dadkaa soo mara waxay yidhahdeen, "War maxaa guriga kaa soo saaray?" Ninkaan dee nin alaabadii guriga u taallay baa dabadda ku haystaa. Wuxuu idhahdaa, "Mid jaaroo ila jaaraa idhibay." Kii soo maraaba, "Nacdale ha fuusho, ma ninkan jaarku ka nabadgeli waayey?" ayuu yidhaahdaa. Warkii baa ninkii loo sheegay oo la yidhi dadkii magaalada o dhan baa ku nacdalaya oo nin baa halkaa dhigtay.
Dabeetana wuu yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "irjic ilaa manzilik, fawallaahi laa uudiik. Maanta kadib wax dhiba kuu geysan maaye, warniyo gurigaaga ku soo noqo." Waxay yidhahdaan culammadu, nebigu wuxuu adeegsaday calayhi salaatu wasalaam bulshada daqdigeedii iyo cadaadiskeedii. Idan bulshadu, bay leeyihin, waa waasic. Mararka qaarkoodna hadday bulshadu xumaato, waxaa laga yaabaa waasic khayrkaba diida inay noqoto. Saa daraaddeed bay fiicantahay in bulshada islaax iyo alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar lagu wado, waayo bulshadu hadday noqon weydo tanuu nebigu tilmaamayey, dee waa bulsho dhib baanay noqonaysaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa dhankaa kale inay cadaadis ka iman karo, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka Ilaahay Qur-aanka u tilmaamaya: "Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah." Markii Zayd gabadhii la yidhi uu furay nebiga loo guuriyey, arrinta markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qisada taqaaniina macruufka ah, xarajka uu ka dareemayay in dadku odhan doono inankiisa gabadhiisii buu guursaday, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah." Idan waxay tilmaamaysaa daqdiga bulshadu inuu raad ku leeyahay qof kasta dhaqankiisa. Saasi daraaddeed mujtamac kasta oo meel ku nool waxbaa jira agtooda ah values ay qadariyaan, oo qofkii ka baxa uu xishmad beelayo ama uu qadarin beelayo ama dadka wanaaggay rajaynayaan aanu ku dhex yeelanaynin. Saas awgeed ayaa waxaynu tilmaamaynaa isna waa waasic bulshada aada la nooshay. Shayga saddexaad aan tilmaamayno, haddaynu nidhi bulshaduna waa waasic oo waa waxa dadyow badan ku dhaca baynu nidhi haddii ay bulshadii muslimka ahayd ama mujtamaca muslimka ah ay ka dhex guuraan oo dad kale oo aan hagaagsanayn ay dhex degaan. Ka saddexaad aynu tilmaamaynaa waxa weeye asulta waalqaanuun. Waxa waasica isaguna maamulka iyo nidaamka iyo qaanuunka waddanka ka jira, oo shareecadu markay waddanka ka jirto iyadaa xukumayso dadka wax badan u diidaysa. Sideedabana bini aadamku wuxuu qawaaniintan u dejistaa, xataa kuwaan muslimka ahayn waxay qawaaniinta iyo waxaan u dejisanayaan inay dadka ku kontaroolaan wax badan oo dadku uu samayn lahaa. Dadka haddii la isku fasaxo, dee waa boob iyo dhac iyo dil iyo tuugo. Iyo maanta magaaladan aad degantihiin haddii toddobaad booliska la fasaxo, waxaan u malaynaya cidi deganaateen. Dad badan waxaa kontaroolay oo u diidaya inay wax sameeyaan qaanuunkan iyo booliiskan iyo jeelkan iyo ganaaxan iyo dhibtan jirta. Idan sultaduna waa waasic, waa wax dadka wax ka celiya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, yani xadiid maaha laakiin saxaabada aqwaashooda asaxday waxaa ka mid ah: "Ina Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan." Ilaahay sultada waxa uu ku joojiyaa waxaan Qur-aanka la akhrinayaa joojin. Oo dee dadka badhka ahlu taqwa noqon waaye ee ahlu sharka noqda waxay u baahan yihiin in dadka inta kale laga xadeeyo oo cuquubaad iyo wax xadaynaya. Cuquubadu waa zawaajir bay culammadu yidhahdaan, alcuquubaat asharciya, xuduudda iyo wixii la mid iyo tacaasiirtu waa zawaajir baa la yidhahda. Zawaajir macnaheedu waa maxay? Waa wax waasicoo dadka u diidaya inay xumahaasi sameeyaan. Waxaanan odhan karaa maalan duwalkan maanta reer galbeedka nidaamka lagu tilmaamayo, lowlaa aan qaraamaadku jirin, ganaaxan fine-kan dadka la saaraa aanu jirin, system kama jirin. Laakiin systemkooda waxa adkeeyey dadka jeebkiisay og yihiin qof kasta waxa ku jira. Hadduu xaggaa in yar u weecdana, jeebkunbaa lacagta laga guraya. Marka adigoo jeebka la lexa jeclaaba yaad straight noqonaysaa. Wax walba gaadhiga parking-ka halkaa dhigin, oo haddaad dhigta maxaa dhacaya? Mid meesha iska maraya waraaq kuu saaraya. Dowladduna waa taqaanaa lacagta bankiga kugu jirta iyo waxaad haysatay iyo mushaharka kuu soo dhacaba. Therefore waa lagaa guraya. Marka inaan lagaa gurin daraaddeed waxaad isku dayeysaa inaad meel qaldan dhigin, inaad waddo qalad u gasho waxaad isku dayeysaa. Mar haddii jeebkaagu wax kastoo aad samaysa ay ka go'ayso, wuxuu noqonayaa dadku inay waddada wada maraan. Waa mas'ala maadiya markaan waxa kaloo dhan ka nimaadno.
Laakiin waxaa jira dadku haddii fitrada ka xumaato, si xun loo rabeeyo, isla markaasi bulshadii uu ka xishoonayey ama la yaabaysayna aanu la joogin ama uu ka dheeriyey, at the same time qaanuunkiisuna aanu qabanaynin, wuxuu sameeyaa waxay mustacmarku ka samayn jireen caalamka khaarijiga ah. Oo maalan Ingiriiska hadduu waddo kaaga hor yimaado, waxaa laga yaabaa intu kaa wacdo "sorry" inuu weliba ku yidhaahdo. Hadda halkaasuu isna maraya, adna halkaas aad maraysa, ama inuu kuu dhoolla caddeeyo markaad dhaafayso, "hi" uu ku yidhaahdo. Laakiin Afrika kaa "hi" kule waddada kuu bannaynaya, Afrika markuu joogo dadku raran jiray, waanu ogolyahy. Faransiis dhe, Ingiriis dhe, Baljiki dhe. Baljikiinta waa kuwii Soomaalida dee dubayay intay geliyeen qoriga ilmaha yare Soomaaligaa dabka sidaa ku lahaa berigii dhaweyd ee 90 somethingii markii ay ka dhacday dhibtu Soomaaliya. Waxaa la mida waa wuxuu Maraykan iyo Ingiriis ka sameeyeen Ciraaq iyo, maxaa la yidhaahdaa, Afghanistan iyo askarta dawladdu qof nool bay ku kaajeeyeen. Waa askar, waayo qaanuun qaban maayo, waa ajaanib kanuu ku kaajaya. Qof nool bay dilayeen biduun shay. Wixii dhaqdhaqaaqay halkaasoo maraba xabad ku dhufo oo la hayaa documented ah. Maxaa jirin? Waasicii qaanuuniga hama yaallo oo ninku qaanuunku Maraykan wuxuu qabtaa markaad Maraykanka joogto, ka Ingiriis wuxuu qabtaa markuu Ingiriiska joogo, ama Afrika wuxuu ka samaynaya ma qabto. Waasici qaanuuniga aha ma jiro, kii bulsheed ma jiro, kii fitriga ahaa wuu khalkhalay. Waasica afraad ee qofka bini aadamkaa aynamaa kaan xukumi karee joojin karaa waa mawduucaynuu soconnoo ah alwaasicu addiiniy, albaacith addiini aw addaafic alxaqiiqiyi lilkhayr, shayga dadka ku kalifa inay khayr sameeyaan, ka manciya inay shar sameeyaan. Waxaad maqli doontaa iyagoo le qofka damiirkiisaa diiday iyo wujdaankiisa iyo waxaasoo dhammi waa markay kuwa hore shaqaynayaan. Laakiin markuu iimaan jiro dhab ah, hay'ada raasikha ay jirto, qofka way xakamaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa shahwaadka ugu adag ee bini aadamkuu leeyahay. Haddaynu nidhi shahwa jinsiya buu leeyahay, shahwat ilmaal buu leeyahay, shahwat ra'aasa buu leeyahay, xub ulburuus buu leeyahay, xub tamalluk, waxaasoo dhamme waa shahwaad nafta ku abuuran, laakiin u baahan in la maareeyo si loo maamulo. Kuwa ugu adag waxaa ka mid ah shahwa aljinsiya. Kuwa ugu adag waxaa ka mid ah ashahwa aljinsiya. Gabadhu nin bay u baahan tahay, ninkuna gabadh buu u baahan yahay, laakiin sidee loo maarayn karaa? Weliba hadday duruufta qaar hesho way adagtay. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisada Nebi Yuusuf ee tilmaamaysa isagoo gabadh qurux badan oo weliba uu shaqaalaheed yahay oo uu addoonsanaysa, oo iyaduna faamiliga sare ka dhalatay oo boqorkuba qabo, oo noloshaasi joogta, intay hunguraysay inay systemkii uu waxaa ku samayn lahaayoo dhanna ugu tala gashay, albaabada iyo daaqadabaha u xidhay. Laakiin maxaa joojiyey? Ilahay wuxuu leeyay: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat alabwaab. Albaabada waa xidhxidhoo geejisaa la leeyahy. Wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Nebiyullaahi Yuusuf waxaa xumaha ka joojiyey waa waasic diiniya, waa iimaan iyo caqiido qalbiga gashay. Ama si kale haddaanu tilmaamo, waasican diiniga aynu sheegaynaa waa maxay? Waa qof rumaysan muraaqabat ullah, in Ilaahay arkayo, innahu bima tacmaluuna basiir. Waa qof rumaysan Ilaahay inuu ka cabsado. Waa qof rumaysan alxayaa, Ilahay inuu ka xishoodo, Ilaaha nimceeye ee waxaanuu nimcaa siiyey nimcadiisii inuu macsidiisa ku sameeyo. Idan qadaayaadka ay culammadeennu kaga hadlaan makhaafat ullahi iyo rajaa'u ullahi iyo almuraaqaba, alxayaa, alkhashya, altaqwa, isku wada daro, kuwaasa ah waasica diiniga ah, kuwaas ah kuwa qofka kontaroola ee ka joojiya inuu xumaha u tallaabo. Bale kuwaasi waxay gaadhi karaan Xataa hadduu jiro daqdiga ijtimaaciga ahi oo uu jiro daqdiga qaanuuniga ahi, inuu ka guulaysan karo hadduu waasica diinigii xooggan yahay. Oo isla fii qisati Yuusuf ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya dumarkii intay mu'aamaraadka dhiseen kadibna inuun laysku waafaqay noocan laga takhalluso. Habartii intay dhaaratay waxay tidhi: "Lain lam yafcal maa aamuru", waxaan rabo hadduu samayn waayo aan faray, "layusjananna walayakuunanna min assaakiriin", xidhe oo xidhe oo ka mid noqday bay leedahay kuwa dulloobay. Idan hadda waxay u adeegsanaysaa asulta, waxay qancisay bulshadii markii hore ceebaynaysay ay ka yara xishoonaysay, dumarkii kaliya wixii ee lahaa "Imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsi". Aakhirka waxay idhahdeen: "Xaasha lilaahi, ma hada bashara." Mabda'eedii bay qaateen, mabda'eedii bay ku waafaqeen weeyaan. Marka bulshadii iyo qaanuunkii ba waxay isku raacsiisan yihiin in ninkan waddada laga rido, Nebiyullaahi Yuusufa. Laakiin muxuu fitradii iyo iimaankii maxay u gaadhsiiyey? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaw xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay iigu yeedhayaan. Idan waxaan leenahay waasica diiniga ahi qofka isagaa samaha ku riixa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa saxaabo baahan oo intii yarayda uu u baahnaa kuwo kale sii siinaya, hadda isagaa u baahan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayeen xataa hadday iyagu baahi u qabaan. Waxaan leenahay waasica diiniga ahi waa waxa inugu soo hadha ee ugu weynaa inu baahanay inaynu juhdi gelino. Dad waxay leeyihiin ilaa qaanuun islaami iyo dowlad islaamiya la helo mooyaane waxba hagaagi maayaan. Dowlad islaamiya waa sax, waa waxa wax hagaajiya, laakiin Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogaga warramay dad badan oo muslimiin oo aan dowlad haysan oo la laynayo, laga xoog badnaayo caynkan, oo haddana qumanaa, asiraat almustaqiim ku taagnaa. Maxaa ku joojiyey inay waddadaa haystaan? Waasica hayay muxuu ahaa? Waa waasic diiniga kan. Si awgeed buu nebigu wuxuu inoo tilmaamay haddaad aragta cid baydhbaydhay, waasicaasaa khafiifay, cid weecweecatay. Oo nebigu muxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: "Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriq asaariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, walaa yashrib." Yacni nebigu wuxuu tilmaamay ka zinaystaa ma zinaysto wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min, isagoo iimaanku uu qanjaa jooga ma zinaysto. Ee maxaa ku dhacay? Iimaankiisaa marka hore liita ama daciif noqda, markaasuu xadkan shaydaan kaga faa'iidaysta. Ka khamriga cabbaya ma caba baa la yidhi isagoo mu'min dhaba. Ka xadaya ma xado isagoo mu'mina. Ka wax boobaya, boobis ay dadku indhaha kor u taagaan, waa kuwa dowladaha iyo dhulkan boobo oo kale, wax ma boobo wa huwa mu'min baa nebigu leeyahy. Maxaa boobkan iyo khamradan iyo zinadan iyo waxaan oo dhan keenay? Waxaa keenay qofkani wuxuu iska ilaaliyey ishii qaanuunka iyo sultada inuu ka dhuuman karo. Kow, wuxuu kaloo ama iska ilaaliyey ama uu beddelay bulshadana, oo bulshadu ama iyagoo aan arkaynin buu waxa xaday, ama bulshada valuega marka hore laga bedelo, raganimoba u haysataa. Waa sida iminka loo badanyay. Ninkaasi sanad buu dawladda u shaqeeyey, afar guruu dhistay, walla waa nin raga. Dan kuwii odhan lahaa, haddaynu odhan lahayn kaynu shalayta aragnay intuu dawladda shaqada galay, markuu ka soo baxay aynu sanad dabadeed aragno isagoo saddex guri dhistay, naqaanana mushaharkiisa iyo allowancekiisa iyo bonuskiisa iyo wuxuu qaatoo dhammay intay tahay, waxaynu odhan lahay kaasoo maaragtay sanad buu dawladda u shaqeeyey, tuug tuug dhalay weeyaan, waxaase xoolaa xagguu ka keenay. Hadday taasi dhici lahayd wuu xishoon lahaa, laakiin waasicii ijtimaaciga ahaa wuu lumayo, waayo bulshadii baa la beddelay, bulshadii baa materialist noqotay. Bulshadaa imisuu qofku haystaa, ama xaaraan ha haato ama xalaal ha haato ama meeshuu doonaha ka keenee, waa imisuu haystaa, imisuu haystaa. Haddaad wax ku qiimayso, that means ama ha soo boobo ama ha soo dhacee, dee waa nin raga mar hadduu lacag haysto. Marka haddii waasica bulsheed uu dumo, kii fitriga ahaana la khalkhaliyo, tarbiye xunuu soo qaatay, ka qaanuunigaana aad ka baxsan kartid, waxa soo hadhay waa innahu bima tacmaluuna basiir, alraqiib alcatiid. Inaad rumaysan tahay laba halkan kaa jooga Oo wax kastoo aad samayso qoraya, oo aakhiro in lagu keenayo adigoo red handed ah, adigoo suuradda xataa waa la keenaya aakhiro. Dhulkaa la odhanaya wixii aad qortay, wixii aad arkaysay, booskaad ku samaysaa la odhanaya markhaati fur. Qofku iminka muxuu yeelanaya hadday kamara kamarat almuraaqaba meesha aad ka arkaysa maxaad samaysaa? Dadku way fiican yihiin markaa, waayo waa la ilaalinaya. Kamaradii Ilaahay baa ku sudhan, oo tii malaa'igtaa ku sudhan, oo tii khalqiga kale Ilaahay aakhira kugu markhaati furayaa ku sudhan, oo tii jidhkaagaa ku sudhan, oo waa lagugu wada markhaati furaya. Sidaa awgeed malihin qofka mu'minka ahi marnaba xumo kama dhici karo. Waa dhici kartaa inay ka dhacdo mararka qaarkood in nafta iyo shahwada iyo shaydaan ka xoog bato, laakiin markiiba qofka mu'minka wuu soo noqdaa. Waasica diinigii waa ka keenay markaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu inooga warramayaan kuwo intay dhib ku dhaceen toobad keenay, oo toobaddoodii maxay noqotay? Ha lay rajmiyo. Maaciz iyo almar'a alghaamadiya iyo intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam bay ilaa innii qad zanaytu farjumni, Ilaahay rasuulkiisa iyo waan zinaystaye ha lay dhagxiyo. U fiirso, qofka kani waxa uu rabaa in dhagax lagu dilo. Maxaa keenay qofkani inuu aqbalay in dhagax lagu dilo? Yacni wax xukumaya noloshiisaa jira. Sida awgeed ayaa waxaan leenahay noloshii saxaabada, saxaabadu markii hore dhul gaalood bay degganaayeen, Makay joogeen iyo meel la mida. Xataa markay Madiine tageenoo hore, intii hore oo dhan Madiine yuhuud baa degganayd oo mushrikiin kalaa degganayd oo munaafiqiin baa joogay oo bulsho isku dhex jirta bay ahayd, wax walba leh. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waasican diiniga ee iimaaniga ee akhlaaqiga ah buu xoogga saaray inuu dhiso. Sidaa awgeed baa Qur'aanka waxaa soo hordegay waasica waxa dhisaya aayaadka Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo weynidiisa iyo raxmadiisa ka warramaya, aayaadka aakhiro iyo ciqaabta iyo jannada iyo naarta iyo siraadka iyo wixii la mida ka warramaya. Qur-aanka ugu badanee makiga ahi masaa'ilka caqadigaabuu ka warramaa. Qur-aanka madanigiihina kama madhna. Maa min aaya ilaa yasifa min sifaati. Qur-aanka haddaad bayjajkiisa saa u rogto, maa min safxa ilaa iyo aakhiro wax ku saabsan ama Rabbi wax ku saabsan baa ku yaalla. Yani iimaankaa la dhisayay. Walidaalik baa maanta dunidu waxay u taag la'dahay inay samayso. Nebi Maxamed kelmad buu ku sameeyey, Ilaahay uu ku soo dejiyey. U fiirso, dadka badh baa waxay moodayaan oo hadda leeyihin waa jahliga haddii technologyga iyo aqoonta iyo waxaanay bataan. Waar aqoonta waata dadkaba dunida gumaysay. Kuwii aqoonta lahaa wax joojiye markay waayeen ayay cidday doonaan dileen, oo cidday doonaan boobeen, oo cidday doonaan gumaysteen, oo cidday doonaan jizye ka qaadeen, oo si kasta u gumaysteen. Dunida ma cid aan aqoon lahayn baa wax gumaysataa? Idan waa scholar bay ku odhanayaan. Scholarkuba waa ka baabiyey dunida. Nimanka nuclearka dunida ku garaacay miyaanay scholars ahayn? Mabaadiyay ka yimaadeen? They are the scholars. Waa kuwii jaamacaadka iyo khubarada ahaa ee dunida gacanta maanta ay intooda badan ugu jirto. Marka basharka awooddiisa la eego ayaa almufsiduuna fi lard, kuwa dhulka fasahaadiyey. Waayo waasicii joojin lahaabaa maqan. Suldo ka sarraysa ay og yihiin oo ay ka baabanayaan ma jirto. Bulshadoodu waa materialist oo waxan bay ku raacsiisan tahay. Waasic diiniyana ma jiro, waasic diiniyana ma jiro. Marka dad badan baa waxay leeyihiin haddii dowladnimo muslimi dhalan lahayd wax badan ba, nacam, wax badan bay qaban lahayd, laakiin waxaa ka horreeya dad muslima inuu dhasho, waxaa ka horreeya dadku inuu islaamkooda iltizaamo, waxaa ka horreeya inay caqiidadani qalbiga degto oo si dhaba u degto. Sida awgeed waxaa kugu filan, in badan baynu ka warrannay ama meelo badan baan ku tilmaamnay xaadisadii taariikhiga ee la tilmaamay gaalka Maraykan uu sameeyey. Gaalka Maraykan baa wuxuu qaatay go'aan ah khamrigu inuu xun yahay, khamrigu inuu xun yahay. Cilmiyan waa loo baadhay, wuu xun yahay. Cultural iyo dhaqanka iyo social iyo bulshada wuxuu ku sameeyey waxaan oo dhan wuu xun yahay.
Dabeetana ummaddaa la weydiiyey, war wuxuu ma xun yahay? Haa bay yidhaahdeen. Waxaa laysku raacay dadkoo dhammi, dowladda, baarlamaanadeeda, madaxweynaha iyo istiftaa shacbiya, bulshada istiftaa laga qaaday, waxaa la ysku raacay in khamrada la joojiyo. Waddanka Maraykan distoorkiisu ku daray, waa amendment. Yani distoorkooda waxay qorteen markii ay xorriyadda qaadanayeen, amendments waxa la yidhahdo ay ka dabageeyaan baa jira. Amendmentka 17aad mise 18aad weeyaan. Amendmentkani wuxuu sheegayaa in waddanka Maraykan ay isku raaceen iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo wax oo dhammi khamrigu inuu mamnuuc yahay Maraykanka. Marka waa federal statesko dhami way ku qasban yihiin. Weliba waxaa la yidhi dadkana chance sanada ha la siiyo. 1919kiiba go'aanka la qaatay. Waxaa la yidhi 1920 buu hirgeli doonaa qaanuunkaas. Sanadkaasna wacyigelin iyo ninkii warshad khamriya haystay inuu wax kale ku bedelan karo, ninkii ka baac mushtarayn kara inuu shaqo kala furan, in dadka la siiyo bal chance ay ku guuri karaan hal sano. Dhowr iyo toban sano kadibna isla distoorka laftiisii baa amendment kale lagu qoray oo la leeyahay khamrigu wuu iska bannaan yahay, statesku iyagu go'aamo hoosaata ka qaataan, laakiin dowladda federaalkii waxay la hadhay hadduu intaa cabista dhiiggiisa uu ku jiraayo intaasoo miligram leeg yahay inaanu gaadhi wadi karin uun, taasunbaa dowladda sare ah. Ama wixii kale laga yeelayo statesku ha qaataan. Stateskuna si kolba loo fasaxay wed. Waa ogtiin maanta khamri wuxuu ka yahay. Khamriga ma cilmaa ka soo kordhay? May. 200 oo qof in ka badan baa lagu dilay bay yidhaahdaan. Malaayiin min albooks baa la qoray oo waxaa lagaga hadlayo. Syllabuska waddankaa lagu daray si wacyigelin loo sameeyo. Min dugsi hoose ilaa jaamacad baa lagu dhigi jiray khamriga iyo xumihiisa. Jaraa'idka iyo TV waxay dowladileed oo dhan baa lagu isticmaalay. Dowladdii dunida u xoog weynayd waxay tidhi waanu u taag weynay. Mar haddii loo taag waayey, see la yeelaya? Ha la oggolaado. Waana halka uu maanta ku socdo druguna. Ma foga, ma foga. Iminka waxaa bilaabmay in la yidhaahdo xashiishadda caafimaad ahaan waa loo cabbi karaa waddannada qaarkood. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo meelo gaaraa lagu cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo light ta fudud baa la cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la beeran karaa oo liisan unbaad u qaadanaysaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la iibin karaa, laakiin bishart. Berrina waxaad arki doontaa uun sidii khamriguba yeelay iyadoo xashiishaduna la mid ah. Khamri, xashiishad, sigaar, qaad, qurun oo dhammi wuu soconayaa. Sababtuna waa maxay? Qaanuunkii baa xadayn kari waayey, sultadii baa u taag weyday. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaah baa aayad qur'aana ku soo dejiyo ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Fajtanibuuhu baa la yidhi, ka dheeraada. Dabeetana way ka dheeraadeen. Laakiin waa goorma? 15 sannadood buu khamrigu xalaal ahaa muslimiinta dhexdooda la cabbayey. 13 sanoo Maka la joogay iyo 2 sanoo Madiine la joogay, 15-kaas sannadood khamriga waa la cabbayey. Laakiin dadkan caqiidadooda iyo iimaankoodaa la dhisayey. Markay xad soo gaadheenna askar looma dalban, station bolisiya looma dhisin, maxkamada la soo taaga lama samaynin. Waxaa la yidhi khamrigu maanta laga bilaabo waa xaaraan. Fanaadaa munaadi, mid dhawaaqa magaalada ka dhex dhawaaqo yidhi: wardadow, qur-aan baa soo degay le khamrigu waa mamnuuc. Kuwii cabbayey koobkay gacanta ku hayeen bay qubeen, wixii weel ku jirayna waa la daadiyey, bale weelashii baa la dumiyey. Waa kuwan fuqahada qaar ka midaa daliishada khamriga markay leeyihiin armaanu nijaas ahayn, waddooyinkaa lagu qubay bay yidhaahdaan. Khamri tiro badan badan baa waddada lagu qubay. Waddadana waa tii la yidhi imadat lcana can ariiq. Mar haddii lagu qubay armaanu nijaaso sheegaynin, xadkaasay gaadhay. Yani waxaan tira badnidiisa meesha lagu qubayey in ragga badhay sidaaba u daliishadaan. Anigu masalada fiq ahaan uma baxayo, kama hadlayo, laakiin waxaan tilmaamayaa waxa la daadiyey siduu u badnaa iyo magaalada in dariiqyadu khamro noqdeen.
Maxaa joojiyey baynu leenahay? Waxaa joojiyey waasica diiniga ah. War qofkii inuu Alle ka xishoodo diida, ee Ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya, ee cabsida Ilaahay qalbigiisa degi weydo, cidina ma maamuli karto, cidina uma taakayso. Idan ilmihii baa iga xumaaday, kan baa caynkan yeelay, waxan baa caynkan yeelay. Mashkiladdu waa tan. Haddaynu waasica diinigaa ku guulaysanno, wax waliba waynoo hagaagayaan. Haddaynu se ku guulaysan weyno, waa adagtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu sanadkiisa Imaam Alciraaqiy uu ku tilmaamaya xasanka, wuxuu yidhi: "Idaa araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacidan min nafsihi ya'muruhu wayanhaah." Qof hadduu Ilaahay khayr la doono, naftiisaa waacid looga sameeyaa, mid waaniya oo wax fara oo xumaha ka reeba. Nebiguna wuxuu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Waxaan rajaynayaa wakhtigii inuu dhammaaday. 40gaygii waan dhammaystay, 49 baan bilaabay, haddana waa calaa kullin. Diintu waa inaanay macrifo uu noqon. Laba shay baa kala jira: shaygu inuu diin noqdo iyo inuu thaqaafa noqdo, information inuu noqdo, macluumaadaad helaysaa, iyo inay transformation kugu samayso. Inaad noqonayso badso macluumaadkaad taqaano iyo in waxaad taqaanaa noloshaada ay wax ka beddelayso. Matala, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr." Gaalada weydii baa la yidhi: yaa wax arsaaqa, yaa maqalkiinna, yaa araggiinna iyo dhegihiinna hanta, yaa waxa nool waxa dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool ka soo saara? Waman yudabbiru alamr, war yaa wax maamula? Fasayaquuluuna Allah baa Ilahay yidhi. Waxay ku odhan doonaan Alle. Faqul afalaa tattaquun baa Ilahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa: war haddaa maxaa Rabbi uga cabsan weydeen? Macnaha meesha ku jira muxuu yihi? War yuu macluumaadkiinu information yuu noqone, transformation ha idinku sameeyo. Waan garanayaa inuu Ilaahay dunida maamulo, isagu leeyo caynkan leeya, anna waxaan doonaan samaynayaa. Waxa weeya waa macrifo aan waxba tarin. Idan diintu ma aha nusuus badan aad garanayso. Diintu waa waxaad ku dhaqanto, waa waxaad ku dhaqanto. Wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa macluumaadkeennu inuu badan yihiin, laakiin waaqiceenna ma ka muuqataa in macluumaadkani kordheen, inay diini korodhay? Ilaahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyay: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum." Wardadow, caabuda Rabbigiinna idinkana idin abuuray, kuwa idinka horreeyana abuuray. Maxay cibaadadaasi taraysaa? Gaayadeedu ay tahay lacallakum tattaquun, likay tattaquu. Hadday cibaadadeennu noqoto hayaakil iyo tamtama aynu samayno, ka warran? Masaajidkaad gelaysaa, markaad ka soo baxdana waxbaad boobaysaa. Allahu akbar! Masaajidkaad gelaysaa, markaad soo baxdana bankigaad gelaysaa, ribadaad ka guraysaa ama dadkaad khiyaamaynaysaa. Yani cibaadada gaayadeeduba waxay ahayd lacallakum tattaquun. Salaaddii markii laga warramayay maxaa la yidhi? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Yacni waxaa laynoo tilmaamayaa qasdiga cibaadadan laga leeyahay inay tahay noloshan inay wax ka beddesho. Mise waxaan rabnaa aakhira un inaad tidhahdo anigu waa tukan jiro, salaad laga qabsan maayo. Salaadda hadday saa kale ku anfici weydo, waa khatar. Walidaalik baa saxaabada markii ay sheegeen nimaan arrimuhu isugu yaro toosnayn baa la sheegay, oo waxa la yidhi ninkaa hebel ahaa waanu tukadaa, habeenkii salaatuleyl buu isu taagaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa baa la yidhi. Waa qadiyad cajiiba. Nin habeenna salaatuleyl u taagan, maalintiina gacantiisa aanay adaabteedu badnayn ee wax yaro xadaya. Sidaa ay sheegaysaan hadday jirta buu nebigu ku yidhi, satanhaahu salaatuhu. Imaamu Axmed baa warinaya xadiis xasana. Warkaa aa sheegteen hadday jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddiisaa ka reebi doonta. Yacni salaaddaasi salaadaboo ninkani qiyaamuleyl intuu isu taago Iyo isma qabanayaan tanaad sheegaysaaye. He's on the way, jidkuu hayaa buu Nebigu tilmaamaya, iyadaa reebaysa. Waa taqaanin aayaadka soonka, aayaadka zakada, aayaadka xajka, aaya maxaa dhammaantood taqwo daba dhigay? Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yani waxa weeyaan maqaasid alcibaadaat, waxay culammadu yidhaahdaan fi hadihi dunya, maqaasid alcibaadaadka waxaa la rabaa inay xaqiijiso waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, inay xaqiijiso nolosha, inay wax ka beddesho. Xataa andimadu nidaamka islaamiga ee xeer cuquubaadka ah, Ilahi wuxuu leey: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Walakum fi lqisaasi xayaat ya uli lalbaab, nolol baa idinku jirta qisaasta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun. Taqwa Allaahi baa xataa nidaamka islaamigaa laga dhaxlaya, qaanuunka zajriga ah. Waxay culammadu yidhahdaan markaa altaqwa hiya algaaya walxasiila min jawaanib addiin caqiidatan wa cibaadatan wa nidaaman. Waa waxa muudda laga muudsado waxaasoo dhan markaad isku darte ka soo baxa. Sidaa awgeed ba waxay yidhaahdaan taqwadu tadayunkan dadku uu sameeye shacaa'irta ku saabsan, shacaa'ir tacabudka, laba mid unbuu ugula xidhiidhaa: an takuuna gaayatan liltakliif aw daafican lililtizaami bih. Inay gaaye u tahay takliifka amase inay daafic kugu bixiyo tahay inaad samayso. Waa inay labadaa mid u noqotaa. Waxaan ku soo koobayaa markaa cibaadada waa inayna dhaxal siisaa. Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan baa Ilaah yidhi. Wax ma samaysaan ilaa iyo waan idin arkayaa baa Ilaahay yidhi. Waa inay cibaadaadkeennu xadkaa ina gaadhsiiyaan. Markaan soo koobo, ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay waasici khaarijiga ahaa wuu yaryihi ee ama ahaa social pressure, mujtamaca iyo daqdigiisa, ama ahaa alqaanuun wasulta oo inta badan aan islaami ahayn. Maadaama labadaasiba ay kaa tageen, waxa kuu soo hadhay waa haddaad socially samaysan kartid mujtamacaad yaryar oo calal aqal inta la dhex joogo la dhowrsado, inta la dhex joogo la dhowrsado. Qofku dadka waaweyne markay arkayaan xumaa ma sameeyo, socaynkaa maaha. Dadku inta badan markay xumaa samaynayaan meel madow bay la galaan, waayo daqdiga ijtimaaciga ah, waayo waxaa lumaya taqdiirkii uu ka heli lahaa bulshada. Wuxuu losgaraynayaa uu wuxuu bulshada dhexdeeda ku lahaa, creditkiisii buu losgaraynaya, ayuu waayayaa, sharaftii iyo maamuuskii iyo magacii buu waayayaa. Saa daraaddeed si uu u ilaashado sharafta iyo magaca iyo maamuuska dadka dhexdooda waa inaanu wax badan samayn. Laakiin dadkii uu ka sugayay hadduu ka dhex tago, hadduu Afrikaankaa kale madmadow iska dhex galo, dee sharaf iyo maamuus toona ilaashan maayo, ilaa waxba kuwan ka sugi maaye. Ama kuwa cadcad uu dhex galo, waana waxa ku dhacay dadkii inta badan hijrooday, diintuna ku yaraatay. Kelmadda waxaan ku koobayaa saynu u dhisi karnaa waasican diiniga ah. Kow, bilcilmi billaah, barashada Alle la barto iyo diinkiisa. Nebigu waa kii lahaa: innamaa ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. Saxaabadii arrimaha soo samsamaysay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan buu yidhi, idinkuna cabsi badan. Kow. Ka labaad baynu leenahay waa alcaqiida, oo aynu dhisno caqiide kalaamiya maaha. Inta badan dadku wuxuu ku jiraa xuruub la galay qarnigii saddexaad iyo afraad iyo wakaa. Waxaan soo galay deris lagu akhrinayo waddankaasi Ingiriiska, masaajid ku yaalla. Dadka loo akhrinaya weligoodba ismelihi waa maqleen qaar ka midii, ama dadka in badanoo ka midii waxyaabuu wadaadkan akhrinaya uu radinayo uu ka hadlayo, Muctasile iyo Jahmiye iyo dad baasoo aan meeshanba Ingiriiskaba laga aqoonin badanoo ka mid ah ayuu marna dadka ku shubaya, marna ka soo shubaya.
Ilan qof aan jahmiyaba aqoon markaad adigu tiraa jahmiye waxay tidhi, adaa baraya marka hore. Markaad akhrida akhrida, haddana rabtaa inaad ka soo shubto, tidhaahdo waa baatil waxa ay sheegeen oo dhamme. Nacam, ninkii caqiide toosu baranaya ee takhasuskaa qaadanaya ama shubahaadkaasi meeshay ka jiraan ama waxaasi, laakiin halkii caqiidadu ay ka noqon lahayd in dadkan Ilaahay iyo cabsidiisa iyo janno iyo naar iyo arkaanuliimaanka lagu weynayn lahaa, haddaad muranka bini aadamka ku weynayso waa dhib. Waxaan rabnaa caqiide weynaynaysa arkaanuliimaanka aynu naqaanay. Shubahaadka, shubhadii meesha ka jirtuun raddi. Iminka waxaaba laga yaabaa shubhatulilxaad inay kaba badan tahay shubahaad kaloo badanoo waa hore la akhriyi jiray, lakiin waxaynu leenahay caqiide waynay noqotaa nool oo qofkan transformation ku samaynaysa, Ilaahay baraysa inuu ishortaagi doono oo la xisaabin doono oo janniya naaruu midun geli doono. Taasaynu u baahannahay inaynu tarkiisino, xoogga saarno. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkan yaqiin dhisno odhanaysa waxani hadduu Ilaahay ka yimi wax ka saxsani inaanay jirin. Walidalik lain qaala dalika laqad sadaq. Soo weedhi Abibakar ma ahayn? Abubakar bay damceen inay ku cayaaraan qoladii gaaleed markii Alisraa walmicraaj ku dhacay. Dabeetana waxay idhahdeen, saaxiibkaa wuxuu yidhi, ma ogti? Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa lay guuraysiiyo intan Bayt Almaqdis tagaan, haddana xalay soo noqday. Iyagu Bayt Almaqdis bil bay u socdaan, micraaj baa lagama warramayo, waa Bayt Almaqdis ma gaadhi kartaa iyo ma gaadhi kartid. Xalay buu yidhi baa lay guuraysiiyo halkaa tegey. Abibakar wuxuu ugu jawaabay erey qudha: lain qaala dalik laqad sadaq. Sidaa hadduu yidhi run buu sheegay buu leeyahy. Maxaan uga dan leeyahay? Hadday kalsoonideenna diineed iyo yaqiineed xoogaysato oo aakhiro rumayntaynu rumaysanna inaad berri tegi doonto, wax kastoo aad samaysaan ay xoogaysato, dan waasiceenna diinigii wuu dhismayaa. Ilaahay hayna fahamsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.